Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub, aniga oo bilow ilaa dhammaad isla fiirin doono. Calaashaan muuqaalkan ayaa kusoo koobi doonaa dhammaan xalqadaha uu ka kooban yahay seasonkani. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro si aad qayb ugu noqoto saaxiibada noogu xiran. Sidoo kalena ha ilmaamin inaa Instagramka iga soo follow garayso. Muuqaalkanana aan gudagalno.
Bilowga taxaneyna waxaynu aragnaa shebaar qarsoodi ah. Halkanna waxaa ku sugan actorkeena, waxaa lagu magacaabaa Jomi, waana director weyn oo farta ka xiran. Capsulekan ayaynu ku jiraa, dhinaciisana capsuleka xiga waxaa ku jirta actrishadeena, waxaa lagu magacaabaa Gomi. Waqti xaadirkan haddaa kusoo laabano, waxaynu aragnaa Gomi iyadoo halkaan ku ciyaaraysa, aadna u faraxsan, wax ka qaldan ma lahan. Markiin miiskan ay soo fadhiistay si waalidiinteeda ula cunteyso, islamarkaana Gomi hooyada telefonkeeda ayaa soo dhacay, waxaana loo sheegay si degdega istuudiyaha gabadheedii inay ku timaado. Iyadana waxay bilowday inay si degdega isku diyaariso iyadoo aan wax waqtigaas ka luminaynin. Balse intaas soo baxan, walaalkeed ayaa halkaani ku qabtay, isagoo ka codsaday markay dib usoo laabanayso inuu u keento actorka uu taageero sawirkiisa. Iyadana waa ay ka aqbashay, meesha ayna isaga soo dhaaqday. Waxaana timid istuudiyaha, waxaynu arki karnaa iyadoo halkaani muuqaal kal iyo laaba ku duubeysa. Biyahan ayayna isku soo tuurtay. Dhammaan dadka halkaani joogan waxa ay moodaanba si run inay biyaha ee ugu dhacday. Gunta hoose ayayna jirtaa, waa ayna wada naxsan yihiin. Islamarkaana si lama filaana dibaddii ayay usoo baxday, iyagoo neef ayaa kasoo fuuqday. Waxaana barnaamijkani directorka ah actorkeena Don Jan Donle iska leh. Isla markuu barnaamijku uu dhameeyeyna masraxii ayuu soo koray, halkaan aynu bilaabay in lagu abaalmariyo maadaama barnaamij kal iyo laaba uu soo saaray. Isagana intuu masraxaani saarnaa fursadiisa ayuu ka faa'iidaystay, wuxuuna bilaabay dadku inuu usoo bandhigo gaclisadiisa, calaashan qofta uu jecel yahay. Wuxuu taagan yahay qoftan Jiya lagu magacaabo gaclisadeeda waaye, iska barta, meelo kale yaa leeguna nabin camal. Bandhiga kadibna labadooda stuudiyo gudaha markay usoo galeen, Doon waxa uu bilaabay gaclisadiisa Jiya inuu wax walba uu u sheego. Wuxuu taagan yahay tijaabo ayaan diyaarinayaa, waxaan rabaa tijaabadaasi inaan ka qayb galo, muhiim ayayna ii tahay inaan tijaabadaasi aa sameeyo. Balse iyada aad ayay kaga walwalsan tahay, waxayna kaga digaysaa inuusan noloshiisa khatar uu gelinin. Balse Doon waa uu ku adkaystay. Dabeedna saaxiibkiisii Kaana ayuu u yimid, isagoo uu sheegay inuu u baahan yahay gabar tijaabada la sameyso, maadaama tijaabadana ay tahay mid lamaanaha oo labalaba ah oo wada jira, calaashan rag iyo dumar inay u baahan tahay. Isagana waa uu ka aqbala. Halkan ayuuna ku fikirayaa. Markii niyadiisa waxaa kusoo dhacday atriishadeena, wuxuuna istusay inay geesiyad ee tahay, idan tijaabadan ay kasoo bixi karta. Xaggeeda ayuuna soo aaday. Halkan markuu kula kulmana waxuu bilaabay inuu wax walba uu ka dhaadhiciyo. Iyadina waa iska diiday. Mar kale ayuuna usoo bandhigay $5 milyan in la siin doono haddii tijaabadan ay ka qayb gasho. Iyadina sidoo kale waa ay diiday, meesha ayna isaga soo dhaqaaqday. Sidoo kale ninkii Doon ahaa waxa uu daawanayaa muuqaalka atriishadeena, aad ayuuna ula dhacay. Wuxuu taagay qoftan waa qof geesiyad oo barnaamijkayga kasoo bixi karto, calashan tijaabada ila sameyn karto. Dhanka kalena atriishadeena siday u socotaba duqdaani khuraafaadka ayay u timid, iyadoo weydiinaysa nasiibkeeda inay u sheegto. Duqdaani waxay taagan tahay 20 sano kadib waxaa la kulmaysaa qof adeeg si xad dhaafa kuu jecel, jecelkaaga dhabtan noqon doono. Idin intay yaabta kulaa haddaa qof weyn aaya 20 sano kadib duqaabu noqonaya, wejigaaga miimiinuu noqonaysa wax u wadaa. Idin waxay taagan tahay nasiibkaaga 20 sano kadib ayuu sheegayaa. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa ninkii Kaan ahaa iyo Doon iyagoo halkan ku wada hadlaya. Kaana Doon waxa uu sheegay qoftii Goomi ahayd inay kasoo diiday dalabaadkii uu u gudbiyey. Isagana wuxuu tahay iska dhaaf, aniga ayaa la hadli doono oo ka dhaadhicin doono. Balse intaas soo aadan halkan saaxiibadiisa Jia ayaa ku qabatay. Isagana wuxuu usoo bandhigay caawa shalem inay wada aadaan, iyadana waa ay ka aqbashay. Habeenkiina labadooda shalemada ay isku soo raaceen, waxayna bilaabeen halkaani filimada jaceylka inay si wada jir ay ugu daawadaan. Sidoo kale waxaynu arki karnaa Goomi iyo saaxiibkeed iyagoo laftirkooda shaleemada inay joogaan, filmaanta jaceylkana ay daawanayaan. Daawashada filim kadibna Goomi iyo saaxiibkeed waa ay soo raaceen, xaggii guriga ayay soo aadeen. Halkan markay yimaadeen ismac salaameyntoodii, xariifkan waxa uu bilaabay inuu madaxa uu soo dhiibto si uu Goomi uu u dhunkado. Balse nasiib xumo walaalkeed Leon ayaa halkaani kasoo muuqday, labadoodana waa ay kala boodeen. Dhan kale Doona Jaagin halkan ayay ku wada hadlayaan. Doona markuu ku adkaystay tijaabadan inuu sameeyo, Jaa waxa usoo bandhigtay inuusan iloobin. Isagana waxa uu taagan yahay jaceylkayga sida kuu iloobaa. Markiina waxa uu sheegay intuusan tijaabadaas uusan gelin inuu guursan doono. Halkan ayuuna bilaabay inuu faraanti uu geliyo, labadoodana guur yareerooti ayay ku samaysteen. Maalinta xigtan waxaynu aragnaa Goomi iyadoo halkaana cararaysa, calashaan waxay usoo socotaa beerta damaashaadka. Saaxiibadeed ayana halkaan ugu timid, waxaana bilowday sawire inay ka qaado. Intay sawirada qaadaysana marqun indhaheedi waxay qabteen gacliyaheedii oo xabadani doonla saaran, halkaana ku dhunkanaya. Iyadii intay aad u carootay ayay iyadii saaxiibada xaggii gacliyaheedii soo aadeen, waxayna bilaabeen inay halkaani ay ku garaacdo. Maseere la marooyaa ninkii Doonan kordheer ay wax walba ka daawanayaa. Saaxiibkiisa kan ayuuna u sheegay Goomi inay tahay qofka saxda ee ku habboonay tijaabadiisa. Islamarkaana Goomi gacliyaheedii iyo kuskushtaani xaggii saldhigga ay isku soo raaceen, calashan dacwo ay iska soo gudbiyeen. Xariifkan oo ayuu ku jiraa markii waxuu bilaabay Goomi inuu raaligeliyo. Wuxuu taagan yahay qofay waa kugu qaldoomay, aad ayana kuu jeclaya, qoftaana kumoodmood la isdhaayay, isdeji, caadi iska dhig. Kuskuustaana intay maqshay ayay aad kaga carootay. Waxay taagantahay anig maa igu moodmoodaysay. Isaga intuu soo fiiriyo kulaa lambarka wacda waa uu qaldan yahay, fadlan telefoon kor u haay. Goomin maaminta hadalkiisii dhegeysanaysa markiina meesha isaga soo dhaaqday, dibadii ayna usoo baxday. Halkaana waxaa ku qabtay ninkii Doon ah, wuxuuna bilaabay inuu kula hadlo, isagoo usoo bandhigay inuu diyaarinayo tijaabo kale iyo laaba. Calashaan waxa uu taagan yahay waxaan diyaarinaya cilmi baaris waali ah, waxaa jira dadyow jiran oo qaba cudurro halis ah, daawadoodana aan weli lasoo saarin, taasoo laga yaabo daawadaasi.
Inay mustaqbalka ee soo baxdo. Marka waxaan rabaa qofka inaan freezing ku sameeyo si mustaqbalka loo geeyo, hadhow daawadaas marka ay soo baxdan loo siiyo, cudurkaasna looga daaweeyo. Idin hadalkiisii kuma socda, balse mar qor waxay xasuustay walaalkeedii Leon inuu hafaaf uu yahay, dhimarkana uu laayahay, dhowr jeer horena uu horay uu u lumay iyada oo raadinaysa. Waxayna istusay walaalkeeda daaweyn inuu u baahan yahay si dhimarkiisii xooga uu usoo laabto. Islamarkaana Doonna waxa uu arkay qoftaani inay maqan tahay oo maskaxdeeda xisaab kale ee wado, wuxuuna u sheegay inay kasoo fikirto, jawaabna ay kusoo celiso. Markiina Gumi waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Maalinta xigtana waxaynu eegnaa Gomi si toos waxay usoo aaday ninkii Doon ahaa. Labadan waxay bilaabeen halkan inay kuwada hadlaan. Waxay taagan tahay tijaabada diyaar ayaa u ahay. Isagana hadalkaa markuu maqlay aad ayuu ugu farxay, balse waxa uu sheegay familkeeda inay u tagto ee kala soo tashato. Idin waxay taagan tahay ani naag weyna ahay, familkeygi muhiim maahan inaan kala hadlo, adigu waa ogta tijaabo noocan oo kale waa kuwa familka yeelaya. Isaga waa uu ka aqbalay. Markiina waxay bilaabeen inay is soo raacaan, calashan ay soo aadaan goobtii tijaabada ama sheebaarka. Kaabsalka ayayna gudaha u galeen. Dhinaca bar kadibna saynisyaankii ayaa yimid, wuxuuna u sheegay kaaliyihiisii oo lagu magacaabo Jang inuu wax walba uu sii diyaariyo, isagana dib uu usoo laaban doono. Markiina meeshuu isaga soo dhaaqay, gaarigiisi ayuuna soo qaatay. Waxa uu socdana waxa uu dareemay qof inuu daba socdo, aad ayuuna kaga shikiyey. Intii uu cararayana gaarigiisa shil ayuu galay, bam ayaana ku qarxay. Sidoo kale arrinkaanina 24 saac ayaa kasoo wareegtay. Ninkii Jangana saynisyaankii sida uu sugaya aad ayuu u daahsaday. Go-aan ayuuna keligiisii qaatay, kaabsolkii ayuuna daaray. Dhammaan mashiinadii ninkii Jangana si lama filaana ayay u baabe'een. Maalinta xigtana waxaan ogaa dadka deegaanka iyo booliska iyaga oo raadinaya Gumi iyo Doon, calaashaa maadaama la laayahay oo aan la ogeynin Jani Cirib halkii ee dhigeen. Sidoo kale Doon hooyadii markay ogaatay istaaggii ayay ka dhacday, calaashaa in wiilkeedii la laayahay. Sidoo kale agaasimihii sheebaarka, calaashan qofka mas-uulka ka ah cilmi baarista, marka wuxuu u yimid ninkii Kaan ahaa, isagoo uu sheegaya arrinkaani inay sir ay noqoto, calaashan Gomi iyo Doon maadaama aan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin, silma filaan ay u qorsoomeen. Wuxuu taagan yahay cidna haddii inay uga ogaato cilmi baaristan inaan lug ku lahayn, dhammaanteen waa la wada xiri doonaa. Isla markiina waxa uu soo aaday xaggii Ijiya, isagoo sidoo kale ka codsaday inay arrinkaani ay ka aamusto, calashaan inaysan qafna la wadaagin, haddii kale noloshooda halis ay geli doonto. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Sidoo kale waxaana Gomi familkeeda iyagoo TV-gani ka daawanaya gabadhoodii in la la'yahay. Walaalka Leo markuu arkan aad ayuu kaga murugooday, wuxuuna bilaabay TV-ga inuu usoo dhawaado, sawirkeedana uu dhunkado isagoo aad u ilmeynaya. Wuxuuna bilaabay inuu dib u xasuusto waqtiyadii qurux badnaa uu la soo qaatay walaashii, calashaan mar walbaba inay iyada garab iyo gaashaan ay u ahayd ee difaaci jirtay. Wuxuuna niyad iska leeyahay allele hadda walaasha ma joogto, garab iyo gaashaan maystid. Sidoo kale waxaa raga jaa-ido halkani taagan, waxaana bilowday inay dib u xasuusto waqtiyadii quruxda badnaa ee la soo qaadatay ninkii Doonga ahaa, calashaan aragtidii koowaad inay ku jeclaatay, jaceylkeedana aysan laabta ku haysan, isla markiina ay u bandhigatay, isagana uu ka aqbalay. Waqti yar oo qurux badanna ay soo wada qaateen. Markii waxyaabahaas ay dib u xasuustaan, waxay bilowday inay iska ilmayso, ilmada ayna ceshin kari weyday. Dhan kale waxaan aragnaa saynisyaanka inuu weli uu noolyahay, koomana uu ku jiro goob qarsoodina lagu dabiibayo. Si lamida waxaanu aragnaa kaabsadada halkani inay yeelaan. Dhan kale waxaana loo muujinayaa Doon waalidiintiisa iyagoo halkan aad ugu niyajabsan maadaama wiilkoodii aysan gacanta ku heynin. Waxayna bilaabeen inay dib u milicsadaan waqtigii u dambeysay ee wiilkoodii ay la kulmeen, waana waqti cashaa oo dhammaan familkoodii hal meel ay ku wada casheynayeen. Qoyskanna ninkii Doonga waxay usoo bandhigeen in uu guursado, isagana waxa uu taagan howlo muhiim ayaa ii yaala, howlahaas markaa soo xaliya ayaan guursan doonaa. Iyagana waa ay ka aqbaleen. Sidoo kale waxaan aragnaa Doon walaalkii isagoo halkaana biyaano ku garaacaya. Waqti xadarkan aan kusoo laabano, waxaynu aragnaa Goomi hooyadeed iyada oo tambelkani joogta, waxayna baryaysaa gabadheedii inuu dib ula kulansiiyo. Dhagaxaanu dhagaxaanu dhalamaa wax kuu taraa, waaba xaar caadiye. Boojadeeda iyo khuraafaadkeedana markay dhamaysatay meesha ay isaga soo dhaaqday. Guriga markay timidna iyada iyo ninkeedii warqad ayaa soo gaartay. Waxaana loo sheegay gabadhoodii cilmi baaris inay ku jirto ayna nooshahay, taa beddelkeedana $5 milyan ayaa loo soo diray. Waxaa la taagan yahay gabadhiini inta tijaabada ay kasoo dhammaysanayso buuqa dhaafa, iyaguna waa ay aqbaleen. Sidoo kale Goomi saaxiibadeedii waxbarashada ayay soo dhammeeyeen Goomi la'aanteed. Halkan ayna fadhiyaan iyagoo aad kaga murugeysan waayadii ay saaxiibadood ay waayeen. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday Goomi gacliyaheedii isagoo isku eedeynaya inuu mas-uul uu ka ahaa in Goomi la waayo. Calashaan waxa uu taagan yahay haddaan daryeeli lahaa, dhinaceedana joogi lahaa, saacan lama waayeen, isagoo qaladkooda dushii saartay. Maalintaasna waxaan aragnaa Doon waalidiintiisa iyagoo halkan warqadahan ku qaybinaya, calashaan in wiilkooda la laayahay, haddii ay arkaanna lagu soo hagaajiyo. Balse intii ay qaybinayeen hal qof oo wiilkoodii aqoonsata ayay waayeen. Cimrigoodana qaybinta warqadahan ayay ku dhammaysteen. Doon aabihiis isagoo aad u niyajabsan ayuu bilaabay madaxiisii inuu hoos uu geeyo. 20 sano kadibna waxaynu aragnaa Kaan isaga oo agaasimo noqday. Jana sidoo kale waxay noqotay war soo saare. Islamarkaana mar qora waxaa soo yeeray alarmiga sheebaarka. Kaamirooyinka marka la eegana waxaaba arki karnaaba saynisyaanka inuusan sariirtiisa joogin. Waxa uu socdana qaybta kabsalka ayuu soo galay, wuxuuna bilaabay in uu furo Gomi iyo Doon inuu cirbidahana uu ku diro si ay usoo miirsadaan. Markii labadooda ay soo miirsadeen, Gomin waxay bilaabday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Dhinaca bar kadibna goobtan waxaa soo gaaray ninkii Janga ah, wuxuuna arkay saynisyaanka oo dhulka yaala, naftana ay ka baxday. Kaabsalada markuu fiirin sidoo kale Gomi iyo Doonna waa uu ka waayay, wuxuuna fahmay in ay baxsadeen. Isla markaana waxaanu aragnay Doon isagoo isbitaal ku sugan. Sidoo kale Gumbaskan ayay soo qaadatay iyadoo guriga soo aadaysa, calashan si familkeeda ay ula kulanto, balse maba ogoba waalidiinteeda gurigaasi inay waa hore ee ka guureen. Sidoo kale ninkii Doon ah markuu soo Miirsaday. Wuxuu dhakhtarkan uu ka codsaday in loo waco saaxiibkii Kan. Durbadiina waa laga aqbalay, taleefankan ayaa la siiyey. Markiina waxa uu bilaabay saaxiibkiisi Kan inuu soo waco. Codkiisa markuu maqlana waa uu yaabay, filan waa iyo naxdin ayayna ku noqotay. Markiina waxa uu sheegay inuu yara sugo, isbitaalkan uu imaan doono. Isla markaa intuusan soo bixin, waxa uu bilaabay Doona waalidiintiisa inuu waco, isagoo uu sheegay wiilkoodii in la helay. Farxad ay cirkaasi la galeen. Markiina waxay bilaabeen xagga isbitaalka inay usoo cararaan. In cabaar kadib isbitaalka ay soo gaareen. Ninkii Doonaa markuu familkiisii u arkana waa uu aamini kari waayay, calashaan sida ee duq ee u noqdeen. Ugu dambeynna waa uu mirbeelay. Sidoo kale waxaynu aragnaa Guumi waxay soctaba gurigii ayay timid. Gudihii markay soo gashan halkaan cid waa ay ka weysay. Waxaana iska cad waalidiinteedii waa hore in ay guureen. Aad ayayna u niijabtay, mana taqaan familkeeda meel ay ka raadiso. Markiina waxay damcday taleefankeedii inay ka wacdo, balse taleefankeedii waa mid aanan shaqaynaynin. Durbadiina waxay soo aaday dukaamada lagu hagaajiyey taleefanada, iyadoo ninkan ka codsanaysa taleefankan inuu u hagaajiyo. Xariifka intuu fifiiriy kulaha, taleefankan old version waaye, ma hagaajin karayno. Iidan kulaha 2 maalin ka hor leeba soo iibsaday, xeetaa old versionka ay sheegaysid. Islamarkaana iyada oo yaabanaya meeshii isaga soo dhaaqday, saldhigii booliska ayay timid, iyadoo raggaana uu sheegaysa inay waalidiinteedii ee la'dahay. Iyagana waa ay aamini kari laayihiin oo wax walba ee wadato waa kuwo old ah. Markiina waxay bilaabeen inay ID kaarkeeda ay fiiriyaan. Waxayba dhalatay 1979-kii. Yaab ayuuna ku noqday. Waxay nid iska leeyihiin, qoftan 79-kii haddii ay dhalatay, maxay tahay sababta isneele ee u tahay oo weli ay u da'yar tahay? Iyaga oo yaaban ayayna bilaabeen systemka waalidiinteeda inay kaga raadiyaan. Markii nambarka familkeeda ayaa loo sheegay, iyadiina waa ay wacday, balse familkeeda maan kuwa ka qabanaya. Iyadoo niijabsan ayayna bilaabday meesha inay isaga soo dhacdo. Ina cabaar kadib familka markay kusoo celiyeen, waxaa loo sheegay gabadhoodii in ay raadinaysay, saldhigga booliskana ay joogto. Iyagoo degdegaya ayna yimaadeen saldhigga booliska, halkaana gabadhoodii waa ay ka waayeen. Sidoo kale ninkii Doona marka uu soo miirsaday, weli waxa uu aamini laayahay sida waalidiintiisa, walaalkii iyo saaxiibkii ee duq ee ku noqdeen. Tani maskaxdiisa waa ay gali la'dahay. Wuxuu moodayaaba 2 maalin leh inuu capsulekaasi uu ku jiray. Wuxuuna bilaabay meesha inuu isaga soo caro. Sidoo kale waxaana Gumi iyadoo halkaani fadhida. Mar hore indhaheeda waxay qabteen dadkani shaararkooda inuu ku dhegan yahay sanadka 2019. Waa ayna yaaban tahay. Si lamid a Doonna waxa uu arkay isagana in lagu jiro sanada 2019. Waa uuna yaaban yahay. Labadan yaabka yaabkiisa ayaa u daaran. Xarfaantana waxay bilaabeen ninkii Doona inay wax ay ka dhaadhiciyaan. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa Gumi gacliyaheedii hore isaga oo brofesor uu noqday oo jaakeenaya. Dhan kale waxaana loo muujinaya Gumi waalidiinteeda iyagoo halkaani ku sugan. Markiina waxay bilaabeen sameecadaani inay kaga dhawaaqaan gabadhooda iyaga oo la hadlaya. Sidoo kale halkan waxaa kasoo muuqda Leon isagoo walaashii raadinaya. Qaacdii horena waa uu gartay, xaggeeda ayuuna usoo cararay. Markiina waxau bilaabay inuu isku duubo, iyadana waa ay yaabantahay. Calashaan waxay is leedahay, goormuu weynaaday walaalka? Isagana waxa uu sheegay inuu walaalkeed uu yahay. Markiina waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaqaaqaan, iyada oo weli la yaaban ninkii dhabarkeeda ay ku qaadi jirtay maanta inuu ka weyn yahay. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Doon ahaa isagoo halkaani ku sugan. Waa uuna yaaban yahay, waalidiintiisna halkan ay ku ilmeynayaan calaashaan farxad darteed. Markiina waxuu xasuustay tijaabada inay qayb ee kale ahayd Guumi. Wuxuuna saaxiibkii kan ka codsaday in Guumi la raadiyo. Isagana waxa uu taagan yahay, diyaar waa raadinaya, horta adigana soo. Isla markaana ninkii kana taleefankan ayuu la soo baxay oo touch screenka ah. Doonna waa uu yaaban yahay, wuxuu taagan yahay, taleefankan see loo isticmaalaa? Isaga intuu ka dafa kulaa, adigaa baran doonaysu. Dhan kale Gumi iyo waalidiinteeda waa ay soo raaceen iyagoo soo aadaya gurigoodii cusub. Gudihii markii ay soo galeenna Gumi waa ay yaaban tahay. Waxay is leedahayba, gurigani saanta u kala kacsan halkay ka keene? Markiina waalidiinteeda ayaa u sheegeen iyada markay tijaabada ee gashay in farta laga saaray 5 milyan, lacagtaasna qaarna ay investment ay ku sameeyeen oo ay maal gashteen, qaarna ay gurigani ay ku degan yihiin, noloshoodana ay kala kacsan tahay. Markiina waxaa loo soo kaxeeyey xaggii iyo qolkeedii. Gudihii markay ay soo gashona qolkani quruxdiis ayay la cajabtay. Markiina waalidiinteeda ay kaga mahad celisay sida quruxda badan ee qolka ay ugu diyaariyeen. Sidoo kale ninkii Doona familkiisa ayuu soo raacay, gurigooda cusub ayuuna soo aaday. Waana guri iska caadiya oo iska yar. Aad ayuuna la yaabay guri noocaani sababtay oo u degan yihiin. Markiina indhihiisa waxay qabteen warqadahani oo sawirkiisa uu ku daawacan yahay, calasha isaga in lagu raad joogay. Wuxuuna fahmay familkiisii inay lacagtooda idil ay ku lumiyeen sidii isaga ay u heli lahaayeen. Aad ayaynu kaga murugooday. Dhan kale waxaan aragnaa Professor Luwe, calashan Guwe gacliyaheedii hore, inuu weli uu ka murugaysan yahay arrinta Guwe, xitaa isaga oo guursaday iyadana ka fikirayaaba, taasoo aan ka arki karno isaga iyo gacalisidiisii inay laba sariir oo sabreyda ay kala seexdaan. Show waxaan maqli jiray, ninka jaceylkiisii koowaad ma hilmaamo xitaa haddii uu guursado. Habeenkiina waxaynu aragnaa Doon familkiisii iyagoo yaabka yaabkiisa halkan la fadhiya. Waxaan isweydiinaya wiilkoodii sida uu yariis uu ku noqday, calashaan yaangi uu u noqday. Waxay taagan yihiin, 20 sanoo naga maqnaa, sidiisii waaye, ma isbedelina, talo maxaa dhacay? Markii ninkii Doona walaashii waxay soo jeedisay walaalkeed malaha inuu isbedelay oo vampire uu noqonayo, ilaan vampiradu isma bedelaane. Dabeedna waxaynu aragnaa ninkii Doon ahaa isagoo qolka ku sugan, sawirada aabihii ayuuna daawanayaa. Wuxuu mooday qofkani inuu aabihii uu yahay. Si lama filaana walaalkii ayaa qolkii ugu soo galay. Waxa wadaha laga qaadaya qofku aabihii uu moodo inuu walaalkii uu yahay. Dhan kale waxaanu aragnaa Goomi iyadoo sidoo kale akhrisanaysa xasuus qorkii uu walaalkeed uu qoray, calashaan intii ay maqneed waxyaabaha iyada laga diiwaangeliyey. Ilmadii ayna ceshan kari weyday, maadaama ay fahamtay familkeedii inay si aada ay u raadinayeen 20kii sane ee maqneed. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Goomi iyadoo halkan kula quraacanaysa familkeeda. Hooyadii aabeedna waxay usoo jeediyeen inay isbitaalka ay geeyaan, check upna ay soo marsiiyaan. Idan waxay taagan tahay, waa caafimaad qabaa, 20ka sane aa maqnaay wax iska kee bedela ma lahan, jawjawla ayaa ahay. Waxaynu ku wargelisay jaamacadda inay dib ugu laabanayso. Waxay taagan tahay, waa inaan jaamacadda aa dhammeeya, saaxiibadeyna aa ka dabagaaraa, calaashaan Inaa certificate helaa waaye. Odaygana wuxuu taagan, sooma ogid 40 sano inaad jirto, ilmama wax la baranay? Idan waxuu sheegtay iyada keliya inay og tahay, dadkaasna aysan ka warhaynin. Waxayna taagan tahay waxbarashada waa inaan dhammeeyaa. Dhan kale waxaanu aragnay ninkii Donga isagoo halkaana fadhiya. Meeshaana waxaa soo gashay saaxiibadiisii hore ee Jia. Idan ma aysan aqoonsanin, isagana waa uu aqoonsaday. Xaggeeda ayuuna soo aaday, wuxuuna bilaabay halkaani inuu kula hadlo. Idan markii ay garatay waxay bilowday inay canaanato, iyadoo kuleh, soo kuuma sheegin inaadan experimentigani aadan sameynin? Adna go-aankaaga waa ku adkaysatay oo intaasoo sano ayaa iga maqneed, anigana cidli iyo rafaad ayaa igu dishay. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Xariifkana waa uu yaaban yahay, ilan janis uu ku halado ma aysan siinin. Markiina wuxuu dib ugu soo laabtay xaruntii uu ku shaqaynayay. Intuu halkaani joogana waxaaba soo muuqatay Guumi iyadoo aad u caraysan, orodana uu ku furan yahay. Markiina waxay bilowday ninkii Doonga hal dharbaxsho oo Sakura inay ku dhufato. Dhammaan dadka halkaani joogna indha ayaa ka soo haray. Waxaana u sheegtay inuu dib uu u celiyo, calashaan waxay taagan tahay 20kii sano ee iga qaaday ii soo celi. Isagana waxa uu bilaabay gacanta inuu kasoo qabsado, calashaan si uu meel gooniya ugula hadlo. Goobtan ayuuna geeyna, waxaana bilaabay inay ku wada hadlaan. Guumi ninkii Doon ayay bilaabday indhaha inay kaga dhadhacdo, iyadoo u sheegaysa inuu dib ugu celiyo qaabkeedii hore. Waxay taagan tahay, walaalkay waa ka weynahay, shaqa meel ma ka doonan karo, qof weyn ayaa la ii maleeyaa, waxbarashaha sheegin, guurna iskaba dhaaf, calashaan qof guurkayga rabta ma lahan oo ooldi ayaa ahay oo aad ayaa kaga weynahay dadka. Isagana intuu saas u fiiri ayuu taagan yahay, aniga naftirkayga dhibkaasi waa kula qabaa, awoodna uma lihi inaad dib kugu celiyo qaabkaagii hore, cilada ku haysatana anigu waa ay haysataa. Dibad labadooda halkaan ayay kusoo kala tageen. Ninkii Donga dibadii marka usoo baxeen, halkaani gacalsidiisii hore ee Jia ayuu kula kulmay, wuxuuna usoo bandhigay inay aadaan maqaayadii ay jeclaayeen, calaashan si ay waqti usoo wada qaataan. Ida intaas u fiiris kulaa, maqaayadaasi waa hore ayay meeshii ka guurtay ee cadoo caadi iska dhig. Isagana waa uu ka aqbalay. Dibadna waa ay soo raaceen, maqaayadan ayay yimaadeen, waxayna bilaabeen inay waqti yar ay ku wada qaataan, iyagoo sidoo kale wada cunteynaya. Ninkii Dongana waxa uu bilaabay Jia wax walba inuu ka raaligeliyo, calashaan inuu warkeeda uu maqli waayay intaan sanan uu ka maqnaa. Iyadan maa mid u jawaabaysa, indhahaas ayayna ka fiirsanaysaa. Cuntada markay dhamaysteen meesha ay kusoo kala tageen. Sidoo kale waxaanu aragnaa Goomi waxa ay socotaba jaamacaddii ee dhigan jirta ayay timid, iyadoo isdiiwaangelinaysa. Soo bixitaankeedan halkan waxaa ku arkay gacliyeedii hore. Markiina waa uu soo dabagalay maadaama uu aqoonsaday, iyadana ma aysan aqoonsan, waa iska dhinac martay, qof caadi camal ayay u dhinac martay. Dhan kale waxaanu aragnaa profesorkii isaga oo kuryoonaya waqtigii ugu dambeysay oo shilka uu galayay. Markiina koomadii ayuu kasoo toosay. Xarfaantan ayaa u timid, waana kaaliyihiisii xariifkani. Waxaan isku dayayaan inay la hadlaan, balse waxaan ogaanaynaaba isaga inuusan waxba xasuusanin oo maanka iyo miirkaba uu ka tagay, eber inuu yahay oo foolo foolo uu noqday. Markiina waxay bilaabay inay soo kaxeeyaan iyagoo keenaya qaybta capsulka si xoogo waxba uu usoo xasuusto, balse weli maskaxdiisii wax kusoo dhacaya ma lahan. Dhan kale waxaanu aragnaa Guumi saaxiibadeed. Markiina fariin ayaa usoo dhacday oo Guumi ayaa usoo dirtay, iyadoo u sheegaysa in ay kulmaan. Iidan waa ay aamini kari la'dahay maadaama 20 sano kahor saaxiibadeed ugu dambeysay. Iyadoo degdegaysa ayna soo aaday goobtii ay ku balameen. Markii halkan ay yimaadeenna waxay arkeen Goomi oo weli sideedii u da'yar, wayna aamini la'yihiin iyagana maadaama wejigooda oo miinmiin uu noqday. Markiina waxay bilaabeen inay su'aalaan. Waxay taagan yihiin, sida wejigaaga uu weli uusan isku bedelin oo weli adig sidaadii hore u taa u da'yar tahay, talow maxaa cuntay? Inoo sheeg, ma baranbaraa ka dharagtay mise dooli mise qaliin plastic surgery ayaa martay? Idina waxay ku jawaabtay ayay garan weyday. Markiina waxay bilaabday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Sidoo kale waxaa inoola muujinayaa Doon qoyskiisii iyadoo halkaani maqaayad kala kacsan ka furtay, waxaana ugu magac dareen wiilkoodii Doon maadaama uu dib uu u dhashtay. Asagana waa uu yaaban yahay, wuxuu taagan yahay, hooy iyo aaba maxaasaan ka wadaan? Iyagana waxay u sheegeen inay 20 sano ee la'aayeen. Waxay taagantahay haddaa dibna uga soo laabatay, waa farxaddii adduunka, wax walba ina adiga kugu maamuusno waayo maadaama dib aa u dhalatay. Markiina duqdaani waxay bilowday wiilkeeda laabtii inay geliso, islamarkaana ninkii Doon ah waxa uu soo aaday goobtii uu ka shaqayn jiray. Halkaana waxaa kusoo booqatay Guumi, waxaana bilaabay inay wada hadlaan, isagoo uu sheegaya in jirkeedii iyo jirkiisii uu jirka biniaadanka uu ka duwan yahay, calashaan temperatureka biniaadanka u baahan yihiin mid ka badan ayuu u baahan yahay. Markiina wuxuu bilaabay saacaddan inuu u xiro, isagoo uu sheegaya inay kala socon doonto heerkulka jirkeeda, haddii xaaladda ay ku xumaatana daawadan ayuu siiyey, isagoo uu sheegaya inay isku durto. Wuxuu taagan yahay kaalmaati ayay kuu tahay. Markiina xafiiskiisa ayuu dib ugu soo laabtay isagoo shaqadiisa sii watana. In cabaar kadib Guumi ayaa u timid, iyadoo uu sheegaysa inay shaqada ay dhammaysatay. Markiina waxa uu sheegay maqaayad inay wada aadaan, ay soo wada cunteeyaan. Calashaan waxa uu taagan yahay calooshaa soo buuxsanayna, adigana temperatureka sidaa sare ugu sii qaado. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina waa ay soo raaceen, maqaayadan ay yimaadeen, waxaana bilaabeen halkan inay ku wada cunteeyaan. Balse waxaan arki karnaa ninkii Doonahaa inuusanba cuntada cunaynin, Guumi uu ku maqan yahay. Markiina timaheeda ayuu arkay inay cuntada ay ka gaagaarayso, si kalgaceel ayuuna bilaabay timaha inuu ugu toosiyo. Meeshaan waxaa uu moodaaba labadoodii inuu kasoo socdo kii xumaa inuu ka dhex qarxo. Islamarkaana labadooda waa ay soo raaceen iyaga oo keymaha soo aadaya si jawiga ay usoo badashaan, oo isku soo dhawaashahoodii ayaa badanaya. Intay socdeenna waa kugu sheekaysanaya, maadaama waqti badan ay socdeenna aad ayay u daaleen, haba ugu darnaatay Guumi. Xaaladeedan waxay bilowday inay kasii dardarto. Markii ninkii Doona wuxuu sheegay cirbad inay isdurto, wuxuuna bilaabay boorsadeeda inuu cirbad uu ka raadiyo, balse waxaaba daha laga qaadayaaba Guumi gebi ahaanba inaysan wax cirbada ee wadanin ee kasoo tagtay. Asagana hal cirbad ayuu wataa. Tanina waxay keentay inuu go'aan degdega uu qaato, cirbadiisii ayuuna siiyey isagoo oo ku duraya. Guumina waxay bilowday xoogaa inay soo roonaato, taasi bedelkeedana isaga xaaladiisa aad ayay u xumaatay. Istaaggii ayuuna ku dhacay isaga oo miir beelaya, maadaama uusan wax.
Wax cirbada haysan. Islamarkaana Gumi indhihii markay soo kala qaaday, waxay aragtay ninkaani oo dhulku yaala, waxaana isku dayaysaa inay gargaar ee u fidiso, cirbadna ma u hayso. Waxa ay samaysay mataqaana, ooyin ayayna jabsanaysaa. Silma filan roob ayaa u yimid. Tanina waxay keentay jirkii Doon jirkiisii waxau bilaabay inuu soo kabsado maadaama uu roobku u yimid, wuxuuna bilaabay in uu soo fadhiisto. Iidan waxay bilowday hal xaboor dhunkashaa inay ku boobto, iyada oo si la yaqaana miirka ugu celinaysa. Doonna recovery wanaagsan ayuu sameeyey, taasi beddelkeedina iyadii ayaa miirbeesho oo dhabtiisa ayay ku dhacday. Islamarkaana waxay bilaabeen keentii inay kasoo baxaan, iyagoo gaardameerkani soo raacaya. Dhankii xaafadood ayayna soo aadeen. Waxa ay socdaanba gaarigooda ayay ku wareegeen iyaga oo soo qaadanaya. Intay halkani socdaana waxaan arkaynaa labadoodii inay kala jaakirayaan, calaasha inay kala xishoonayaan, oo qof walba uu xasuusan yahay labadoodii wixii dhex maray. Waxayna rabaan raadiyaha gaariga inay daaraan si lamida labadooda hal mar ay isla aadeen. Waxaa moodaa dareenadoodii inuu isla shaqaynayo, islamarkaana iyagoo kala xishoonaya ay ugu dambeyn soo gaareen gurigii Guumi. Guumina iyadoo xishoonaysa oo degdegaysa ayay gaariga isaga soo degtay, iyadoon wax eray dhihna meesha isaga soo carartay. Maalinta agtana ninkii doonaa shaqadii markuu iyo taleefankiisa ayaa soo dhacay. Guumi ayaana soo wacday, iyadoo bilowda halkan inay kula hadasho. Waxay taagan tahay: "Saaxiib, haddaba ogaawya, dhunkashada shalay aa ku dhukanayay kalgacayl igama ahan, wax aa kuu hayo malahan, kii xumaan ima haynin ee ogow keligii waa ku badbaadinaya le. Haddaba si kale ha u qaadanin, haddaa xisaab qaldan isku dhusato waa adigii iyo jeebka." Markiina taleefankii ayuu ku damisay. Doonna waa uu yaaban yahay, wuxuu taagan: "Qoftaani maxay ka hadlaysaa?" Islamarkaana Guumi shaqadii markay timid, saaxiibadeed ayaa fariin usoo dirtay, iyadoo u sheegaysa inay xoogo lacag ay usoo dirto maadaama ay ka jaban tahay. Iyadina waxay soo aaday qaybtii bangiga, lacagtii ayayna bixisay, saaxiibadeed ayayna u dirtay. Markiina waxay bilowday saaxiibadeeda inay wacdo, iyadoo weydiinaysa lacagtii inay soo gaartay, bal saaxiibadeed ayaa u sheegtay iyadii inaysan wax fariin ee usoo dirin. Waxayna fahamtay dhammaan lacagii ay keysanaysay in laga dhacay. Saldhigii booliska ayayna soo aaday, iyadoo sarkaalkana u sheegaysa. Asagana wuxuu tahay qolo scammer ayaa ku dhacday, baryaanan waa ay soo bateen, waxna lagama qaban karo. Iyadoo aad u niijabsana baarkan ayay timid, waxaana bilowday xaddi badan oo qamriga inay isku daldasho maadaama hantideedii ay waysay. Sidoo kale waxaan aragnaa ninkii doonaa aad ayuu kaga walwalay Guumi, meel walba ayuunu ka raadinayaa. Ugu dambeyn waxa uu socdaba halkan ayuu yimid, wuxuuna arkay iyadoo halkani fadhida, jawigeedana uusan okey ahayn. Wuuna usoo dhawaaday isaga oo la hadlaya. Wuxuu taagan yahay: "Aad ayaa kugu walwalaya, mana aqaana sababta, malaha waxaa laga yaabaa kii xumaa inuu isoo haayo." Idin hadalkan waa ay fahmi weyday. Markiin mawduucii ayuu u bedelay, meesha ayuuna kasoo kaxeeyey. Goobtan inuu bilaabay ice cream inuu kaga iibiyo, midkeedii ayuuna siiyey. Inta ay socdaan waxaan arki karnaa iyada inaysan cunayninba. Isagana wuxuu taagan yahay: "Haddaadan cuni karin, cuni karin, anaa kuu cunaayo." Markiina waa ay ka dabta, waxay taagan tahay: "Waa cuni karaa, ilka waa leeyahay." Intay halkaani socdaanna xoogo sheekooyin ay isdhaafsanayaan, isagana niyadda ayuu dhisayaa. Guumina waxaa bilowday Doon inay weydiiso inuu Jia uu xiri uu la leeyahay, calashan inay wax ay ka dhexeeyaan. Isagana waxa uu sheegay waa hore inay ka dhexeyn jireen, haddana aysan waxba ka dhexeynin. Meeshaan waxba ayaa kaga baxay. Waxaana bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo, suuliga ayna soo gashay iyadoo maraayadana soo hor istaagaysa. Waxaana bilowday su'aale inay isweydiiso. Waxay taagan tahay: "Isaga miyaa i rabo mise anaa rabo, mise waa iswada rabnaa labadeena, waa isfahmi la'nahay?" Intay isla adlaysana maskaxdeeda jawaab waa ay siin kari weyday. Markiina waxaa soo gashay Jia iyadoo qosaysa. Iyadana waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo, dibadii ayana usoo baxday. Habeenkiina Goomiyada gurigeeda joogta albaabkii lasoo garaacay. Markii furtana ninkii Doon ayaa dibadii taagan, gudihii ayuuna soo galay. Markiina waxa uu bilaabay dhunkasho inuu ku boobo, jabi nooc kale ayaana halkaani ka bilaabmay. Labadoodana cirkaas ay isla marayaan. Waxaan arki karnaa xaaladda temperatureka jirkoodii inuu ziyaaday, balse showerka ay hee ku furan yahay ayay jawi qaadanayaan. Waxay baashaalaanba ugu dambeyn labadooda halkan ayay soo fadhiisteen, waxaana bilaabeen inay wada sheekaystaan. Gumina waxay taagan tahay: "Goormaa labadin u wada noolaan doonaa sida biniaadanka caadiga? Calashan goormaa wax isku sheegan rabnaa?" ayay taagan tahay. Isagana waxa uu sheegay inaysan degdegin, waqtiguna uu soo socdo. Maalinta agtana ninkii doona shaqadii markuu yimid halkan wuxuu ku arkay warqad ee usoo qortay Goomi, iyadoo u sheegaysa shaqada marka ay dhammeeyaan inay baashaal iyo jawi ay aadaan. Isagana markuu arkay aad ayuu u farxay. Shaqadii markuu soo dhamaystana waxa uu soo aaday goobtii ay ku ballameen. Halkan ayna bilaabeen ciyaaraha barafka inay ku ciyaaraan. Baashaalkooda markay dhamaysteen baskan ayay soo raaceen. Waxaana arkaynaa dhammaan dadka baska saaran jawigooda inuu kalkaliina uu yahay ee baashaalayaan, hees aad u macaan ee ku raaxaysanayaan. Ugu dambeyna goobtii u socdeen ayay yimaadeen. Halkan ayayna bilaabeen inay ku baashaalaan. Sidoo kalena habeenkii dib ayay halkan ku shiteen, iyagoo sidoo kale heesaya, noocyada kala duwan ee ciyaarahana ciyaaraya. Sidoo kale Goomi iyo Doonna halkan ayay taagan yihiin. Labadan goodi ayay u baxeen, waxayna bilaabeen jawi yar halkan inay ku abuurtaan. Goomi intaas celin kari weyda ayay bilaawday ninkii Doon ahaa laabtii inay geliso, iyadoo u sheegaysa inay aad ay ugu baahan tahay. Asagana kulaa: "Intaa ii baahan tahay in ka badan anigaa kuu baahan." Baashaalkooda markay dhammaysteenna mid mid kale waxa uu bilaabay magaaladiisii iyo xaafadiisii inuu dib ugu soo laabto. Waxaana arki karnaa Goomi iyadoo halkan bas ku sugaysa si gurigeeda usii gaarto. Dhinaceedana waxay ku aragtay lamaanahani oo jawigooda kaaliska arka uu yahay, baashaalaya, waqti qurux badan qaadanaya, aadna u faraxsan. Waxay nid iska leedahay: "Goormaha adiga iyo Doon waqti saan oo kaleta aa wada qaadan doontaan?" Guriga markay timid waxaan arki karnaa iyadoo ninkii Doonaha ka fikiraysa. Si lamida ninkii Doonaha iyada ayuu ka fikirayaa. Markiina waxay bilowday halkaani inay ku qorto warqad jaceyl, calaashaan ereyo jaceyl oo soo jiidasho leh, wayna awoodi kari weyday inay dhammaystirto. Dibadii ayna usoo baxday iyadoo cararaysa, calaashaan waxayba soo aaday ninkii Doonaha xaggiisa. Balse waxaan arki karnaa Doon iyada inuu soo aaday. Markay labadooda saarkeenna mid mid kale afkiisii hadal waa uu kasoo bixi kari waayey. Maqaayadahan ay soo fadhiisteen, waxayna bilaabeen halkan inay ku wada cunteeyaan, sidoo kale ku wada sheekaystaan. Mid mid kalena waxa uu weydiiyey wax halkan uu kasoo doono. Asagana waxa uu Taagan yahay, "Adi maxaa kasoo doontay?" Iyadana kule, "Adi maxaa kasoo doontay?" Markii waxay bilaabeen inay isku jaakiraan. Waa la israbaa, haddana hadalka meel laga bilaabo ma la yaqaano. Cuntada markay dhamaysteen, waxay bilaabeen inay issoo raacaan, iyagoo mid mid kale halkaani ku macsalaameynaya. Maalinta xigta ninkii doona shaqadii markuu yimid, Gumi warqadan ay usoo qortay, iyadoo sheegaysa qolka inuu ugu yimaado. Isagana aad ay u farxay, xaggii qolka ayuuna soo aaday. Labadan halkan ayay bilaabeen inay isku soo dhawaadaan, mid mid kale madaxa uu usoo dhiibtay, calashaan qofba ma rabo dareenkiisii inuu wixii waqtigan ka dambeeya uu qariyo. Markiina dhunkasho ayay isku boobeen, balse nasiib xumo saaxiibadii isla shaqeynaya halkaani kasoo muuqday iyaga oo qosaya. Labadan waxay bilaabeen xushoxshod inay dareemaan meeshii ay isaga soo carareen. Dibadii ay usoo baxeen, iyagoo halkaan waqti qurux badan sheekooyin iyo askaren ku wadaagaya. Gumi ninkii doonaa waxay usoo bandhigtay caawa guriga inuu u raaco, calashaan iyada inuu la jiifto. Isaguna lahaa, "Haddaaba adi iisoo jeedisay, maxaan ku diidaa? Jaaniskayga waaye." Markiina waa is soo raaceen. Waxaan arki karnaa ninkii doona ah qolkaani in la seexiyey, balse tii hurdeed ayaa ka imaan kari weyday. Markiina Gumi ayuu fariin usoo diray, isagoo sheegay hurdo inuu iska waayay, iyadan ee u timaado. Wayna u timid, dhinaciisa ayayna soo jiifatay. Labadooda halkan ayay bilaabeen inay isku gagaadaan sidii dooli iyo yaanyaro oo kale. Waa isfiirinaya, mid walba difaac ayuu ku jiraa, midba mid kalena waxa uu sugayaa intuu kan kale madaxa uu kasoo dhiibanaya. Habeenkani sidaa ayay ku wada jiifteen. Maalintii xigtana waxaanu aragnaa ninkii doon ahaa isagoo Guum baaskiilkaani kusoo qaada, dalxiis ayuuna usoo waday. Wad qurux badan ayna qaadanayaan, waxay baashaalaan, jigoodana kaaliskaarka uu yahay. Goobtan ay yimaadeen, waxayna bilaabeen kursigaani inay fadhiistaan iyaga oo sheekaysanaya, weliba sheekooyin jaceyl. Gumidoon wuxuu wax ka weydiisay jaceylku wax uu ka aaminsan yahay. Asagana waxa uu taagan yahay, jacaylku waa wax jira, waana qayb ka mid ah nolosha. Riyadaada isaga ayaa kuu rumeeya, hawada iyo jawiga aad ku nooshahay isaga ayaa caraf kugu bedela. Indhahaaga qofka aad jeceshahay mooye qof kale arki maayaan. Waxyaabaha aad nacbaneed isaga ayaa ku jeclaysiinaya. Haddaba jacaylka mucjisadiisa ila fiiriya, afkaaga hal magac oo keliya ayaa kasoo baxaya. Haddaba ku dhawaaq magaciisa. Mid mid kalena waxa uu bilaabay laabtiisii inuu galo. Seasonkeena wuxuu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan. Waxaa inoo ballana seasonkeenii xiga. Intaad muuqaal ka bixin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale huwa channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxayna leeyahay isma dhaafno, nabadiinyo, bye bye.